Assalaamu calaykum akhyaarteena sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena Moha Abuukar. Waa walaalkiin Moha Abuukar. Maanta waxaan halkaan rabnaa inaan igu soo gudbino falanqeyn yar aan ku sameynay waxaa la yiraahdo BRICS. In dhawaalaba waxaa dhegihiina kusoo dhacayay magaca lasoo gaabiyey, magacaasoo ah BRICS. Haddaba waa maxay BRICS? Meeqa wadan ayaa BRICS ku midaysan? Sababtay u midoobeen maxay tahay? Saameyn intee leeg ayay wadamadan BRICS la yiraahdo ay ku yeelan doonaan doolarka? Lacag noocee ah ayaa lagu wadaa inay isticmaalaan wadamadan la yiraahdo BRICS? Saameyn intee leeg ayay ku yeelan doontaa wadamada dollarization qaatay oo lacagtooda rasmiga ee noqotay lacagta la yiraahdo doolarka? Wadamada ilaa wadamo intee leeg ayaa rajeynaya ama alreadyba u gudbstay codsi inay ku biiraan wadamada la yiraahdo BRICS-ka? Xiriir intee leeg ama noocee ayaa ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo China? Haddaba daqiiqadaha soo socda waxaan rabnaa inaan su-aalahan uga jawaabno barnaamijkeena. Fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka subscribe saarto, gambaleelka furato, like-na aad saarto muuqaalka haddii aad ka heshay. Haddii aa hore noola joogtona, waa ku mahadsantahay la joogistaada. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saartid. Wixii talo iyo tusaale qabtaan qaybta commentiga noogu reebto. Haddii ay jiraan su-aalo niga guuxaya oo aad rabtaan inaan barnaamijyo kasoo sameyno, fadlan qaybta commentiga noogu reeb. Waxaan nii ballan qaadaynaa inaan nii soo diyaarin doono barnaamijyadaas oo aad u xiiso badan. Aad ayay u mahadsantihiin. Haddaba haddii aan u gudagalno, waa maxay BRICS? Sida magacaba uga jeedaan, waa magac laga sameeyey erya lasoo gaabiyey, erey walbana u taagan wadan. Sanadka markuu ahaa 2001-dii, dhaqaaliyahan ka tirsan bangiga horumarinta ee Goldman Sachs, Jim O'Neill, ayaa ereygan marka ugu horreeya isticmaalay, wuxuuna ahaa BRIC, isagoo markaasi ku andacoonayay markii la gaaro 2050-ka inay jiri doonaan afar wadan, afartaas wadan oo saameyn ku yeelan doona dhaqaalaha dunida, walow gadaal dambe ay ugu soo biirtay wadankan la yirahdo South Africa sanadka markuu 2010-kii. Haddaba wadamadan BRICS la yiraahdo, Big Four ah, waa wadamo markaas loo arkay dhaqaale, awood dhaqaalo aad u xoog badan. Qoraaga wuxuu kusoo bandhigay articlekiisa la yiraahdo Building Better Global Economics oo BRIC la yiraahdo. Haddaba ilaa imise wadan ayay ka kooban yihiin wadamadan la yirahdo BRICS? Sida aad magacaba ka dheehan karno, wadamo waxaa ku midoobay ilaa iyo shan wadan ah: Brazil, Russia, India iyo China, walow ay gadaal dambe uga soo biirtay, sidaan hore u sheegnay, 2010-ka markay ahayd wadankan la yirahdo South Africa. South Africa markaas ahayd awood dhaqaale oo kasoo ifbaxaysay qaaradda Africa. Wadamadan BRICS la yirahdo nation fursadda ay oo loogu garto ama qoraaga markaas ugu soo bandhigay inay noqon doon awood dhaqaale ayaa waxay ahayd wadamo fursad siiya shirkadaha multinationalka oo ka howlgala wadankooda meel ka baxsan ama dadkan maalgashadayaasha, institutional investorska, ururadan maalgashiga ama institutionada wax maalgashta. Iyana waxay ahayd meelay fursad ka heleen ay mataqaanaa si fudud maalgelin uga helayeen. Haddaba sababta ugu weyn ay wadamadan u midoobeen maxay ahayd, ama wadamadan laiskugu keenay? Sababta ugu weyn ayaa waxay ahayd wadamo aad marka la fiiriyo labor costigooda aada u hoosey, shaqaale ahaan shaqaalahooda wuxuu ahaa shaqaalo qiimahoodu jaban yahay, geographically meel aada istaraatiiji ku yaala, isla markaas wadamo qani ku ah waxaa la yidhahda natural resourcega. Sidaas lamidana waxa waaye waxay ahaayeen wadamo global community marka la dhaho aada horumar ugu sameeyey, wax soo saarkooda aada u sareeyey. Markuu qoraaga uu qorayay articlekiisa, wuxuu sheegay inaysan ahayn wadamadani waxa la yidhahdo political alliance, micnaha in ahayn ururo oo siyaasiyan isku oo ku midoobay sida Midowga Yurub. Taas beddelkeeda ay yihiin micnaha ururo ku midoobay ganacsi ama awood dhaqaale oo markaas ay soo ifbaxaysa ay tahay. Haddii aan usoo galno, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa waxaa la yidhahdo wadamadan BRICS-ka dollarka? Saameynta ay ku yeelan karto Wadamadan BRICS-ka dollarka ilaa hadda ma cadda. Dood ayaa ka taagan, doodaasu ah laisku khilaafsan yahay, la leeyahay saameyn way ku yeelan kartaa. Qaar ka mid a dhaqaalyahanada ay leeyihiin saameyn micnaha ma laga yaabo inay iyagoo ku andacoonaya Midowga Yurub way midoobeen, lacag gooniya samaysteen, dollarka awooddiis waxba kama bedelin. Dad sidaas la mid ah waxaa jira dad iyagana ku andacoonaya oo qaba fikirka la yiraahdo wadamada hadda BRICS ku midoobay already waxay isticmaalaan lacagahooda khaaska, sida China oo kale. Markay ganacsiga dunida ka ganacsanayso ama wax iibinayso ama wax soo iibsanayso, waxay isticmaashaa lacagteeda. Sidaas lamid ah Ruushkana waa sidoo kale, lacagtiisa ayuu isticmaalaa. Marka waxay leeyihiin wax saameyn ah kuma yeelan doonto haddii ay midoobaan oo lacag gooni ay samaystaan. Sidaas lamid ah waxaa jira afkaar dhahaysa lacagtaani ay ku midoobi doonaan waxaa la yiraahdo wadamadan BRICS-ka in ay balance gareyn karto ama stable ay ka dhigi karto dollarka. Sidaas lamid ayna wiiqi doonto wax la yiraahdo cunaqabateynta oo mar walba dowladda Maraykanka u isticmaasho lacagteeda inay ku cunaqabateyso wadamada ka hor imaada interestigeeda. Taas bedelkeedana waxaa leeyahay waxay hoos u dhigi doontaa lacagta dollarka qiimaheeda. Insha Allah gadaal dambe ayaan ka ogaan doonaa markay soo saaraan lacagtooda ay ku midoobeen. Haddii aan u imaano lacag noocee ayaa laga yaabaa inay isticmaalaan waxaa la yidhahdo wadamadan BRICS. Sanadka hore bisha Juun mar uu madaxweyne Putin uu hadlayay, wuxuu sheegay in ay jiri doonto ama ayba wadaanba lacag cusub ay ku midoobi doonaan wadamadan la yirahdo BRICS-ka, lacagtaas oo ay sal u tahay ay oo reserve ahaan ay uga taallo waxa la yirahdo goldiga iyo oilka, lacagta dahabka iyo shidaalka. Taasna lagu sii horumarin doono fadhi kala fadhi ay ku yeelan doonaan wadamadan BRICS-ka la yiraahdo wadanka South Africa sanadka markuu yahay 2023-ka bisha Agoosto, hadduu Ilaahay idmo. Saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa lacagta cusub ee soo saari doonaan wadamadan BRICS-ka la yiraahdo, wadamada isticmaala dollarizationka? Haddaba sida ognahay, wadamo dhowr ayaa jira, ilaa iyo sagaal wadan markii laga reebo dowladda Maraykanka oo ah lacag iyada si sharciyan iyada ay soo saartay, iyada isticmaasho. Sideed wadan oo kale jira oo isticmaala dollarka. Sideedan wadan saameyn intee lag ayay ku yeelan doontaa? Haddaba haddii aan fiirino wadamadan la yirahdo BRICS, haddii wadamada BRICS waa wadamada dhaqaalaha adduunka oo ama GDP adduunka marka la fiiriyo percentage ugu badan leh, ganacsiga dunida ugu badanna iyaga mataqaanaa ay kaalin muhiim ay ka ciyaarayaan. Haddaba wadamada dollarization ka qaatay marka hore waxay wax ku gadan jireen lacagta doolarka la yirahdo ayay toos suuqa inay ula tagaan wax kusoo gadan jireen. Taas bedelkeeda haddii ay soo baxdo lacag la yiraahdo ku midoobeen wadamadan BRICS la yiraahdo, wadamadani oo dollarizationka waxay ku khasbanaan doonaan in ay lacagta dollarka ay bedelaan, ay ku bedelaan lacagtaas ay ku midoobi doonaan. Haddii si ku meel gaarna ay ugu midoobaan wadamadan BRICS la yiraahdo yuan, lacagta China, waxay ku khasbanaan doonaan inay dollarka bedelaan ee ay qaataan yuan si ay ganacsi ku sameeyaan, ay international trade-ka ay qayb uga noqdaan. Taas bedelkeeda waxay ku noqon doontaa double cost. Markii hore, walow ay marka hore si toos ay lacagtooda dollarka iyo wax walba ay rabaan ay uga soo gadan jireen markii ay sameynayaan international trade-ka ama suuqyada adduunka wax kasoo gadanayaan, taas bedelkeeda meesha way ka baxe. Waxay ku khasbanaan doonaan inay sameeyaan waxa la yiraahdo transaction, inay sameeyaan, ay gataan lacagtan la yiraahdo yuanka ama lacagta ay ku midoobi doonaan dowladahan BRICS la yiraahdo ee markaasi ay ganacsi ku sameeyaan. Markaasi haddii aan fiirno dowladeena Soomaaliya waxaan isticmaalnaa waxa la yirahdo dollar. Waxaa kamid ah wadamada dollarization ka qaatay, walow aan si toosa dollarka u qaadan, lacagteena shilin Soomaaligana ee weli shaqeyso. Ganacsatada way ku dhibanaan doonaan. Sida ugu dhibanaan doonaan waxa waaye, badanaa ganacsatada marka hore waxay aruuriyaan dollarna waxay ku gadaan shilin Soomaalina waxaa lagu gadaa shilin Soomaaligaas inay bedelaan ee dollar u bedelaan, dollarkana lasii bedelo, loo bedelo lacagta yuanka la yiraahdo amba lacagtan ay ku midoobi doonaan Oo weliba si rasmi ah weli loogu dhawaaqin, laakiin ay ballan qaaday inay lacag cusub la imaan doonaan, inay lacagtaasi qaataan ee markaasi ganacsi sameeyaan. Meeshaasna waxay noqonaya double transaction, lacag ayaa meeshaas ay ganacsatadeena ku weyn doonaan, waxayna kor u qaaday qiimaha waxyaalaha dibadda nooga imaanayo aan soo import garaysano. Marka waxaan u baahannahay in aan, maadaama marka horeba aan doolarka u qaadanay, doolarka ahayd mataqaanaa lacag international dominance ama global dominance ahayd, hadda waxaan ku qasbanaan doonaa inaan doolarka ka tagno oo yuankaas aan qaadano, ama lacagta markaan ay ku midoobi doonaan, mise doolarkeena ayaan haysanaa. Mar walbo aan la falgelayno ganacsiga dunida, ma double transaction ayaan sameynaa, doolarka ayaan bedelnaa, yuan ayaan qaadanaa, markaas ayaan wax soo gadanaa. Taasna waxa waaye dood meesheeda taalo. Wadamo intee la eg ayaa rajeynaya inay ku biiraan waxaa la yidhahdo BRICS-ka? Ilaa iyo waxaa jira wadamo dhowr oo qaar codsi u dhiibtay, qaarna ay hadda lagu wado inay ku biiraan. Wadamadaas waxaa ka mid ah Algeria, Argentina, Bahrain, Bangladesh, Indonesia, Iran, Egypt, Mexico, Nigeria, Pakistan, Sudan, Syria, Turkey, United Arab Emirates, Venezuela, Zimbabwe. Dhammaan wadamadan waxa waaye wadamo daneynaya inay ku biiraan wadamadan la yidhahdo BRICS, oo la rabo ama la rajeynaya inuu dhaqaalaha dunida ama ganacsiga adduunka u guuri doono dhankooda. Sidaas lamid ah Argentina ayaa aada u daneynaysa inay ku biirto. Already ba waxaa la sheegay inay mataqaanaa xubin ka noqotay, inkastoo weli si rasmiya loogu dhawaaqin. Sidaas lamid ah Argentina waa wadan dhaqaalihiisa hadda uu aada ugu tiirsan yahay wadamada la yidhahdo China iyo Brazil. Haddii aan gabagabadii imaano, saameyn intee leeg ayaa ama xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo China? Haddaba China iyo Sacuudi Carabiya waa laba wadan oo aada iskugu dhow oo xiriir oo istaraatiiji leh. Waayihii dambena aada u kordhayay mataqaana isbahaysigooda ama midowgooda, iyagoo mataqaana waxyaalaha ay ku midoobeen ama oo ay dhex marayo ahayd energy-ga. Markii la fiiriyo ganacsiga dhanka energy-ga iyo financial sectorka dhanka maaliyadda, mashaariic badanna ay dowladda China ay ka fulisay wadankan la yirahdo Sacuudi Arabia. Sidaas si lamid ah Sacuudi Arabia ayaa wuxuu daneynaya inuu ku biiro wadamadan la yirahdo BRICS-ka. Haddii uu Sacuudi Arabia wadamadan BRICS ku biiro, waxaa taas laga cabsi qabaa amba la rajeynaa Sacuudi Arabia inay shidaalkeeda ku gadi doonto lacagtan la yirahdo yuanka ama lacagtan wadamada ay ku midoobi doonaan BRICS-ka. Taas bedelkeeda oo meesha ka saareysa awoodda uu doolarka ku leeyahay suuqyada caalamka ama ganacsiga adduunka. Maxaa yeelay doolarka waxyaalaha hadda oo aada ugu baahay ama aada ugu horumaray waxa waaye waxaa la yihahda petrodollarka, maadaama lacagtiisa lagu gadayay shidaalka. Taas bedelkeeda haddii ay meesha ka baxdo ee dowladda China lacagteeda lagu gado shidaalka, halkaas waxaan shaki ku jirin in lacagta Maraykanka la wiiqi doono, awooddii hadda ay leedahay in aysan sii lahaan doonin. Haddaba waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeena. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, mar labaad waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalkan subscribe tiraahdo, gambaleelka furato. Haddii aa hore noola joogtin, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, wixii talo iyo tusaale aad haysaana qaybta commentiga noogu reebtaan, siina share garaysaan muuqaalka si aan u helno asxaab adinkoo kale oo aada u wanaagsan. Intaan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doonan, waxaan leenahay muuqaalo badan oo xiiso leh insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.